Waa hagaag daawaday, xaaladda ka jirta gobolada Awdal iyo Selel ayaa ah mid aada usii cakiran. Madaxweynaha Somaliland ayaa fariin u diray shacabka reer Awdal, isaga oo fariintaasina sii dhex marsaday mid kamid a la taliyayaashiisa xagga dhaqanka oo isaga aada ugu dhow dhow.
Allaale wax ka maqan ma jiraan. Somalilandna keligood maaha, madaxweyne ku-xigeenka ugu sarreeya ayaa darro weyn baan u arkaa in iyadoo waxaas dhacaya inuu Hargeysa loo dhex fadhiyo. Adiga madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo xukuumadda wixii wasiiradaada ahayba deegaankiini ku noqda, dadkiini la soo tashada, nabadii coodin noo keena. Waxaana wax la aqbali kara maaha maalin walba.
Fariintan ayaa timiday kadib markii uu wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere uu ku eedeeyey madaxda madax dhaqameedka gobolka Awdal in ay yihiin qaswadayaal, islamarkaana ay ka dambeeyaan dagaalada ka socda gobolka Salal. Dhinaca kalena waxaa lasoo sheegayaa in habeenkii xalay ilaa shalay ay dagaalo ka dhaceen deegaamo ka tirsan gobolkaasi Salal. Sida ay dadka deegaanku sheegeen, waxa ay dagaaladaasi ay dhex marayaan beelaha deegaanka iyo beela ay sheegeen in ay kasoo duuleen dhinaca Etoobiya, gaar ahaan degmada Ayshica. TV-ga STN ayaa xaqiijiyey in dagaalkaasi uu ku dhintay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Lughaya oo magaciisa la yidhaahdo Xildhibaan Cali Sahal Beyle. Ciidamada Somaliland oo halkaasi ku sugan oo iyagu u badan maleeshiyaad dhowaan la qarameeyey oo kasoo jeeda beesha Siilaayo ayaa iyagu u muuqda in ay hurinayaan dagaalkaasi, islamarkaana ay soo daynayaan dadka xuduudda kasoo tallaabaya. Wararka aynu ka helayno dhinaca madax dhaqameedka ayaa waxa ay sheegayaan in uu jiro wadahadallo u socdo madax dhaqameedyada oo ay kaga tashanayaan aayaha dadka iyagu ku dhaqan gobolka Awdal iyo Salal. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay madax dhaqameedyadu ay soo saari doonaan go-aan ay ku sheegayaan ama ay amar ku siinayaan in askarta u dhalatay gobolada Awdal iyo Salal ee ka tirsan ciidamada Somaliland islamarkaana ku sugan degaamada barigu ay kasoo baxaan oo ay yimaadaan gobolka Awdal iyo Salal. Wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.